Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaka maxsaboorta ku cusub Liverpool iyo Nunez heshiiye inay kala tagaan ku heshiiyeen. Waxaan soo qaadi doonaa Florian Wirtz ayaa weli waxaa ku jirta ku leeyahay, laakiin Romano wuxuu leeyahay ninka waa wareegay, balse waxaana shaki bixiyay haatan Frimpong. Waxaan soo qaadi doonaa dagaalka u dhexeeyo jamaahiirta Manchester iyo macalinka Ten Hag. Waxaan soo qaadi doonaa Gabriel Magalhaes hadduu la weydiiyey hadduu Arsenal u shukaaminayo Rodrigo Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Gyökeres ayaynu ka warsugeynaa inuu live soo galo ilaa caabi ilaa beri. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn, Liverpool iyo Nunes ayaa heshiiyey, waxayna ku heshiiyey inay kala tagaan Liverpool. Haddii xidigan dhehaysay hanaga baxo, koox ha raadsado, inta ha ka dhaco, qababa ha sameeyo, asaa hadlay. Wuxuu leeyahay Liverpool iyo aniga waa kala dhamaanay. Still xidigan ayaa sugaya haatan ku biiritaanka kooxaha Sacuudi Carabiya walaa Atletico Madrid, laakiin waxaa la faahsan yahay haatan inay soo celiso mar labaad xiisay u qabtaan Napoli, laakiin xidigan ayaa udambe shaaciyey inuu baxay. Wuxuu leeyahay way dhammaatay wax walbuu leeyahay, waxaa dhammaaduu leeyahay, wanaag walba, ixtiraam walbuu leeyahay. Wuxuu leeyahay haatan wax bilaabi doonaa chapter cusub oo ah inaan ka baxo Liverpool. Xidigan mar waxay xiiseynayeen kooxaha Sacuudi Carabiya, xitaa kuwii hadda ciyaarayo tartanka kooxaha adduunka, laakiin suuqa ku xirmay. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa xiise ka arkaya leeyahay haatan kooxaha Atletico wala Napoli, laakiin haatan ugu dambeyn asagaaba shaaciyey inuu ka baxayo Liverpool. Liverpoolna 200 ama 100 waxa leeyahay haatan ayaa ka dhexleysaa xidiga Nunes iyo waxa Luis Diaz leeyahay si ay ugu weecato Barcola ciyaar naadiga PSG iyo xitaa waxa leeyahay hataa Isaaq. Dhinac kaleeto, Florian Wirtz waxaa saaka soo hadlay ninkii ahaa Romano. Wuxuu leeyahay 100% ninkaa Liverpool waaye. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa soo hadlay agaasimaha naadiga Bayern. Wuxuu leeyahay hadduu ahaan lahaa war furan uu leeyahay oo labada dhinac uu leeyahay waxaa sameyn lahayn oo la cusbo wuxuu Wirtz, laakiin wuxuu leeyahay waxaa dhammaaday xirmo. Macnaha waxaa waaye sheekadan wuu naga soo xiray Florian Wirtz. Kana wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku biirayaa ama ku biiraba 100% Liverpool. Waa tii uu soo qaatay isbuuca soo baxday inuu soo hadlay David Ornstein, uu dhahay weli heshiiskan ma dhammaystirmin, waxbaa laaban. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Liverpool ayuu markaas yahay, balse taki waxaana se ka bixinayo Frimpong. Wuxuu leeyahaba waxaan kaa caawinayaa mar kaleeto Champions League iyo gool. Macnaha waxaa waaye haatan Frimpong wuxuu iftiiminayaa waa isla xidigii ka yimaaday Leverkusen. Liverpool wuxuu leeyahay waxaana mar kale kaa caawinayaa weliba gudaha garoonka inaan kugu caawiyo gool taariikhiya oo ahaa kii aan kaa soo caabiskan Champions League. Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo gool FA Cup, gool Premier League, gool Champions League. Wuxuu leeyahay marka wax dhanka wuxuu leeyahaba annagii adi, wuxuu leeyahay ani adiba waxaa wadanahay Redska Liverpool ayaan u bilaabeynaa chapter cusub. Marka waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa soo iftiimiyey in ninkan 100% uu yahay Liverpool. Dhinac kaleeto, dagaal ayaa haatan u bilowday jamaahiirta Manchester iyo Ten Hag, maadaama Ten Hag uu maan ka baxay uu qabtay Leverkusen. Waxay leeyihiin sidee baa nagu dhadhicinaysaa inaad Liverpool ku siiso 150 Florian Wirtz, haddana aad kasii iibiso Frimpong, adoo noo keenay Onana iyo Antony? Laakiin waxay iloosan yihiin in Frimpong markuu imaanayay Liverpool ka horba uusan tegin Ten Hag, xitaa markuu xitaa la dhameynayay Florian Wirtz heshiiska macnaa sii dhameynayay uu ninkaa qabto. Lakin waxay ayaga waxay leeyihin waxaa tahay laba wajiile, waxaa tahay tuug, waxaa tahay qaa'in, maxaa yeelay waxaa nagu dhisaysaa cadowgeena Manchester Liverpool leeyihiin. Oo waxay leeyihiin waxaad siisay Florian Wirtz oo aad ka siisu leeyahay aad macnaa ka siisay 150, waxaad siisay Frimpong. Mid kale wuxuu leeyahay adi waan ogaa inaad tahay khiyaanoole, laakiin ma ogeen in aasaan oda au tahay khiyaanoole weyn. Mid kale wuxuu leeyahay way iska caddahay. Wuxuu leeyahay wuxuu noo qabaa cuqdad, maxay wax laga buriyey Manchester. War Ten Hag Manchester buu ka tegayay markuu intuus Leverkusen qaban ayaa la dhameeyey Frimpong, qarka loo saarnaa Wirtz. Laakiin haatan ma inaa xaagtaan haatan macallinkii dhan oo cusub oo xilli Leverkusen ayay waxay leeyihiinba waxaa tahay tuug, waxaa tahay khiyaanoole, adaa saana dhigay, adaa waxaana yeelay. Ninkaa ma celi karo. Florian Wirtz 150 aa laga bixiyey, Frimpong waa la iibsaday, shaqab kulidiin. Dhinac kaleeto, haatan waxaa leeyahay Gabriel Magalhaes waa daafac naadiga Arsenal ayaa wax laga weydiiyey hadduu shukaamiyey wax ka dhaadhiciyey kusoo biirista Arsenal Rodrigo. Wuxuu leeyahay hubaal, wuxuu leeyahay waa tusaale fiican uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig, wuxuu leeyahay fiican, quality kusoo baxaayo meel walba.
Haddii, wuxuu leeyahay, aan ahaan lahaa madaxa suugeynta Arsenal ama aan ahaan lahaa jaangooyaha, wuxuu leeyahay, Arsenal, wuxuu leeyahay, dabcan waxaan sameyn lahaa inaan idhaahdo haa. Laakiin wuxuu leeyahay haatan isagu waa Madrid. Wuxuu leeyahay haatan isaga, wuxuu leeyahay, waa Madrid. Wuxuu leeyahay waxba kama dhigi karo, laakiin wuxuu leeyahay waa ififaale weliba ahuu leeyahay midka, wuxuu leeyahay, kamid uu leeyahay kuwa ugu fiican ee aan la wadaagi lahaa gudaha garoonka dee ahaan leeyahay mar kooxeed, inkastoo xulkooda ciyaaraan. Wuxuu leeyahay marka haddaan ahaan lahaa qof jaangooye ah ama, wuxuu leeyahay, talada gooyo, waxaan ahaan lahaa dabcan mid id yidhaahdo reality hagaag. Wuxuu leeyahay waxaan ahaan lahaa mid id dhaho waa keenaya Arsenal. Laakiin wuxuu leeyahay haatan xidigu weli waa Madrid. Haddii aniga, wuxuu leeyahay, igu xirnaan lahayd, waxaa dhihi lahaa maxartin Somar Rodrigo waa soo qaban lahaa, waa idin keeni lahaa. Dhinac kaleeto Rashford ayaa ku adkeysanaya wakiilkiisa: anigu waxaa rabaa Barcelona, Manchester iga saar, si walba micnaha iga saari karto iga saar, kadib igu biiri Barcelona, koox kale ma rabi, xitaa naadi kale ha la furin wacaali wada hadal, keliya waxaa rabaa Barcelona. Rashford waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay wuxuu qudranayaa Barcelona walow, laakiin Barcelona xidiga ay ku doonayso si ama ah. Barca warkeeda waa caddaysay. Diaz waxay ku rabaan 60 malyan, ninkan waxay ku rabaan amaah. Laakiin wuxuu lafaatiya haatan ninkan ayaa ku dhahaya wakiilkiisa: anigu koox kale ma rabi, balse waxaa rabaa oo keliya Barcelona. Hab kasta kusoo dhamee ama soo xalli ama xitaa qaab ugey, aniga iga dir Manchester oo iga masax, maadaama la iga qaatay xitaa lamarkii iga qaatay, haddana ku dadaal saa igu geen lahayd keliya Barcelona. Ugu dambeyn horta update cusub oo saaka macnaha soo baxaayo, inkastoo haatan subax ay tahay, 4 saac oo kaleeto, 5 saac oo kaleeto update imaan karaan. Hayloobina haddii yimaadaan update kaleeto hore kasoo laabanaya. Xitaa maantay afar mar a imaado, shan a imaado, wax kastoo update waa imaanaya. Suuqa Arsenalna haatan wuxuu yahay wax obina. Horta Gyökeres waa tuu xala u dhahay waana hadli doonaa, wax kastaan ka hadli doonaa, wixii beena iyo wixii runa. Inay dalab Arsenal gudbisay laa shaka fiihi, banaankuu yaalay. Inay Arsenal waqti u qabatay Benjamin Sesko shaki ku banaanka yaalay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Gyökeres goormuu hadli doonaa? Waayahan anaga haddaan Soomaalinahay waxaa caan ku noqonay baraha bulshada, TikTok camal aleef soo galayaa, qof balansanaayo. Aniga caawa markay noo tahay, markay Yurub u tahay 10-ka fiidnimo, Africa u tahay 12-ka fiidnimo, aleef soo galayaa. Ninka xal wuxuu ballan qaaday inuu soo galaayo ama inuu xitaa wuxuu ballan qaaday uu caddeynayo warka badameysta. Laakiin haatan waxaa leeyahay ninkan ayaa la aamusan ilaa uu go'aan saxa ka helo Lisbon. Weli waxaa leeyahay wuxuu xishmeynayaa naadiga Lisbon, walow xidigan uu shaaciyey Lisbon uu ku dhahay inaan baxaa rabaa, xitaa ka masaxay calaamadooda ama magaco ka masaxay Instagramkiisa. Weli waxaa leeyahay wuxuu xeerinayaa in micnaha wanaag ay kula tagaan Lisbon, inkastoo haatan waxaa leeyahaaba wax wanaag welinba. Xidigan ayaa waxaa leeyahay waxay ku sameeyeen khayaano, isagoo January bixi karo oo xitaa markaas uu raaci lahaa Arnold ayuu wuxuu ku dhahay anigu waxaan sii joogayaa naadiga Lisbon oo waxaa dhammaysanayaa seasonkayga. Waatay dhaheen waxaynu kuu ballan qaadaynaa seasonka markuu dhammaado inaan free kaa dhigno, xitaa aan kugu dirno 59 milyan. Isbuucana maxay dhaheen? Waxaad ku bixi kartaa oo keliya 80 ilaa ay 100. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa weli wax xeerinayo, inkastoo isbuucan xitaa wakiiladiis ay imaadeen London, imaadeen, la xaajoodeen, haddana Arsenal xoogaa waxaa ku jirto shaki shaki oo ah le ayagu waxay xiiseynayaan oo xooga saarayaan Benjamin Sesko. Laakiin waxaa soo baxay inayba u qabteen Leipzig waqti cayiman. Maanta bisha 13 waaye, waxaa looma keliya waxaa dhiman waa Sabti iyo Axad. Arsenal kadib waxay ku bishobanaysaa Victor Gyökeres ama waxaa warka imaanayaa Benjamin Sesko. Asna wuxuu leeyahay hadda ma hadlayo. Marka waxaa leeyahay haatan waxay noqdeen wax isku wada xiran. Hadduu ahaan lahaa Benjamin Sesko, hadduu ahaan lahaa Gyökeres, hadday ahaan lahayd Arsenal, hadday ahaan lahayd Leipzig, waxaa leeyahay haatan waxay yihiin heshiisyo isku xiran, ama saana la wada aadayaa ama saana la wada aadayaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan inuu hadla ma rabo. Waxaa leeyahay wuxuu hadli doonaa markii warkiisa dhinac u dhaco ama xitaa war dhinac u dhaco warka Arsenal. Haddii waxaa leeyahay Arsenal ku bishabato Benjamin Sesko, waxaa leeyahay ninkan ayaa aamusi doono oo waxaa leeyahay wuxuu fiiri doonaa dalabaad kaleeto ama xitaa maana noqoto. Laakiin waxaa leeyahay hadduuba soo xirmo chapterka Manchester leeyahay nin chapterka, waxaa leeyahay haatan Benjamin Sesko leeyahay wuxuu hadli doonaa siduu uga shaqeyn lahaa Uguna biiri lahaa keliya.